Assalaamu calaykum akhyaaray, dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Filimkanu maanta waxa uu ku saabsan yahay nin ay duruufay ku timi, kadibna magaalo cusub tegey. Halkii uu ka shaqaysan lahaa ayuu ku biiray gaangiska, waxaanuu rabay inuu magaalada dhan hoostiisa keeno. Se intuu sidaa isku dayey maxaa ka raacay? Hey, waxaan yarayn baa ka raacay. Haddaba si aan u ogaano maxaad sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waa actarka filimkana, gabadhanna waa tiriishadeena. Filimkana waxa uu ku bilaamaya askarta oo gangster aad u weyn soo qabatay. Kadibna waxaa hadlaya taliyaha, waxaanu odhanaya magaalada wax gangster oo dambe kama jirayaan, qof kastoo isku daya inuu noqdo gangsterna waanu dilaynaa ama xidhaynaa. Mise wakhtigaas waxaa magaalada Mumbai imanaya Suuriya, waxaanu la kulmaya saaxiibkii. Kadib saaxiibkii wuxuu u kaxaynaya dhanka iyo aqalkiisii, waxaanu u sheegaya magaalada inay maciishadeedu aad qaali u tahay, sidaa darteedna uu shaqo raadsado. Se intaanu hadalkiiba dhammaynba wuxuu ku odhanaya magaaladan shaqa adeer uma imanayna, maamulo ayaanu imi, dhammaantoodna aan hoosteeda keena. Kadib saaxiibkii wuxuu ku odhanaya adeer sheekaad haysaaye lacagta yar qaado masruufso. Se waa uu ka diidaya, waxaanu ka odhanaya waxaan rabaa inaad ii shaqayso, waxaan ku siinaya mushaharkaaga labalaabkiisna. Wuxuu ku odhanaya shalay baad magaalada kabalaan kusoo gashay, xaggaad lacagta ka keenaysa? Mise waa uu dhirbaaxaya, waxaanu ka odhanaya mar dambe hadal ha igu soo celin, adeer shaqayso. Iyagoo dhex socda waddada ayuu gaadhi jiidhi gaadhaya, waana ka daba tegayaan. Suuryaana wuxuu isaga dhigaya inuu taliyo ciidana yahay, waxaanu ku odhanaya gaadhigana wuxuu ahaa gaadhi aan raadinayo, waana lagu xidhaya. Waxaanu usoo kaxaynaya dhanka iyo saldhiga. Marka wuxuu u tegaya nin askariya oo meesha jooga, waxaanu ku odhanaya lacag ma rabtaa? Kale ogow taliye ayaan ahay, waana inaad ninkaa kasoo qaada lacag laaluush oo aad u badan. Kadib wuxuu u tegaya raggii, waxaanu kasoo qaadaya lacag aad u badan, weliba si xooga. Waxaanu u tegaya Suuriya, waxaanu ku odhanaya nin waan kaa yaabay, lacagtana barhkiisa ayuu siinaya. Sidaana saaxiibkii wuxuu ku siiyey mushaharkiisii koowaad. Waxaanu ka odhanayaa qorshaha cusub waa inay jeclaataa gabadha taliyuhu dhalay. Isla maalinkii xigtay buu u tegaya, waxaanu iska dhigaya inuu garanayo, waxaanu ku dhahaya maalin walba maxaad iga daba socotaa, kuma rabiya iga hadh, haddii kale waan ku dilaya. Wuxuuna ku odhanaya hantiila ayaan ahay, sidaa darteed ayaanad ii daba socotaa. Jitrina markay istiraa la hadal wuu aamusiinaya. Kadib markuu ka dhaqaaqo saaxiibadeed baa ka daba tegaysa, nambarkeediina way siinaysaa. Maalinkii xigtay ciidanku waxay ku odhanayaan dhammaan dadkii meesha deganaa kiradii waad bixin weydeen, markaa waa laydinka saaraya xaafadaha. Kadib markay sidaa uga tagaan waxaa meesha soo istaagaya Suuriya, dhammaantoodna wuxuu ku odhanaya diintiina anaa bixinaya, laakiin waa inaad markasta ay garab taagnaateen. Kadib saaxiibkii wuxuu ku odhanaya adeer xaggaad baddaasoo dhan noo gelaysa, miyaadna dilaysaa? Midda kale xaggee lacagtaasoo dhan ka keenaysaa? Maalinkii xigtay wuxuu la kulmaya Jitraa, waxayna ku odhanaysaa shalay oo dhan maxaad igu qaylinaysay? Aanan ku garanaynba. Isna wuxuu ugu jawaabaya gabadhii qaylada jooji, mid kale ayaan kugu khaldayay, waana gabadh madaxa iga cuntay, mar walbana ay daba socota ee markaa raali noqo. Kadib way aqbalaysaa, waxaanay u sheegaysaa inay artiska ku fiican tahay, isna been ayuu u sheegaya. Waxaanu ku odhanayaa aabbahay waa hantiila tegey, guryahaasaad arkaysiiyo fooqyada aad arkaysaba isagaa iska leh, artiskana aad ayuu jecel yahay, waanu iibsadaa. Isla waqtigaa askariga ayaa u imanaya, dhinac ayuuna la baxaya, wuxuuna weydiinaya nin leedhaa Muuse, wuxuuna ku odhanaya jeelka ayuu ku xidhan yahay, ninkaana wasiirka way isnecab yihiin. Isna wuxuu ku odhanaya waan sidaan rabe ee wasiirka ii ballami. Maalinkii labaad wasiirka ayuu la kulmaya, dadkii meesha fadhiyeyna waa uu ka eraya. Markuu fadhiistana wuxuu ku dhahaya aad ayaan kuu taageera, waana ku jecelahay wasiir, wax kastood u baahantayna madaxaygaan saaranaya, waana ku siinaya, xataa Muuse waan dilaya haddaad doonayso, laakiin waxaa keliyaan kaaga baahanahay inaad anigana jeclaato, 5 milyan oo keliyana ay siiso ee shaclaa si aan shaqada u qabto. Kadib wasiirku hadalkiisa wuu yeerayaa. Maalinkii xigtay wuxuu tegayaa meel baara, rag gaangiisoo meesha joogayna wuxuu weydiinayaa nin ladhaa Shakiil. Way diidayaan, isna wuu garaacayaa dhammaantood, weliba mid mid ayuu ugu jimicsanaya. Kadibna waxay u sheegayaan Shakiil inuu ku jiro jeelka, isna wuxuu siinaya lacag, wuxuuna ku dhahaya dhammaantiin waa inaad ii shaqaysaan, kana raali ahaada intaan idinku jimicsaday. Shakiilna waa inaad u sheegtaan inuu Muuse jeelka ku dhex dilo. Kadib Shakiil ayay u tegayeen, wax walbana way u sheegayaan. Maalinkii xigtay wuxuu tegayaa meel fanka lagu soo bandhigayo. Markuu meesha tagana wuxuu u sheegaya Jitraa inuu ka helay sawirkeeda, wuxuuna ku odhanayaa si fiican baad u sawirtay, markaa $25,000 ayaan kaa siisanaya. Jitraa iyo saaxiibadeed way yeelayaan, ilaa lacag la diidi kara maaha, waayo sawirkii sawirtay $10 xataa lama siisan karo, waa ka kac finish wey. Kadibna wuxuu ku dhahayaa jeegga waan soo iloobay, markaa aqalkayga ugu yimaada si aan lacagta idiin siiyo. Waqtigaas waxaynu arkaynaa Shakiil oo ninkii Muuse ku dhex dilay jeelka. Dhammaan tiifiyadoo dhammina waxay sheegayaan in la dilay Muuse. Dhanka kalena wasiirku aad ayuu u faraxsan yahay, waxaanu ku odhanayaa Suuriya wax walboo rabtay iga darbo, waan ku siinaya. Isna isagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu ku odhanaya shirkad, gaadhi iyo aqal weynaysi. Wasiirkuna waa uu yeelaya, waanu siinaya. Maalinkii xigtay Suuriya wuxuu la kulmaya raggii u shaqaynaya oo dhan, waxaanu uu sheegaya inay dhacayaan caawa bangigii haystay xaafadda ay joogaan subarlogooyinkoodii oo dhan. Dhanka kale waxaa imanaya Jitraa oo sawirkii sida, saaxiibadeed baana la socota, waxaanay la yaaban yihiin ninkan taajirka ee xaafadaha faqiirka dhex degan. La kulmayaan Suuriya, wuxuuna u sheegaya inuusan taajir ahayna uu faqiir yahay. Saaxiibadeedna way naxaysaa, waanay suuxaysaa. Waxaanu ku odhanaya waxaad rabtaan idinku caqligiina inaad iga siisaan $25,000 sawir aanay waxba ku qornayn, halkaana aad igu dhacdaan.
Kale wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay. Habeenkii marka la gaadho waxay dejinayaan qorshihii ay bangiga ku dhacayeen. Bangigana keliya subarloogooyinka ayay ka xadayaan, wax kastoo caddeeya mataalina way baabi'inayaan, dadkiina waxay u celinayaan subarloogooyinkoodii. Sidaana dadku way ku jeclaadeen isaga iyo asxaabtiisaba. Waxaanay dhiganayaan xaflad maadaama ay guulaysteen. Kadib nin Sigleedha ayaa ka gudbinaya dacwad Suuriya, waayo wuxuu ugu hanjabay dil. Wakhtigaas wuxuu la joogaa Suuriya Jitra, wuxuuna ku odhanaya inaad jeclaataan ayaan rabaa. Waxayna ugu jawaabaysaa been ayaad ii sheegaysaa. Isna wuxuu ku dhahay hadday saa tahay nagu kala kaxay. Maalinkii xigtay askarta ayaa imanaysa meesha si ay u xidha Suuriya, laakiin waa uu ka diidaya. Waxaanu ku odhanaya maxaa idinku garanaya inaad askartiin, waayo wax diraysaa maba xidhnidin. Kadibna waa uu garaacaya dhammaantood, weliba mid mid ayuu garaacaya, waanu isaga jimicsanaya. Ay askar dhar xidhan u timaada, waxayna u kaxaynayaan dhanka iyo taliyaha Ajay. Waxaanu u sheegaya inuusan wax dhiba geysan uuna miskiin yahay. Taliyuhu markuu Sing weydiiye makana, wuxuu ugu jawaabaya may maaha, waayo gabadhiisii ayuu afduubtay, waanu ka baqaya. Laakiin taliyuhu umuu bogin arrinkaa. Askarigiina wuxuu ku odhanayaa dabagal. Habeennimadkii wuxuu u tegayaa Jitra, gaadhi aada u qurux badanna hadiyad ayuu ugu keenaya, waana ku farxaysaa, waxaanay u sheegaysaa jacaylkeeda. Isna wuxuu ku odhanaya waxaasoo dhanba gaadhiga dartii ayaad u sameynaysaa. Kadib way xanaaqaysaa, waana ka murugoonaysaa hadalka. Labadooduna way ka tegayeen. Saaxiibadeed ayaana gaadhigii ka faa'iidaysanaysa oo ka qaadanaysa. Maalinkii xigtay wuxuu la joogaa wasiir, waxayna ka fikirayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada. Waxaana kasoo horjeeda nin Aaruun la dhaho, waxaana wacaya ciidankii Suuriya si uu uga laabto musharaxnimada. Isna wuu diidaya. Kadib raggiisii ayuu ku dirayaa, xabadna way ku furayaan si uu u cabsado. Wuu baqaya, waxaanu wacayaa Seerabta. Waxaanu la yaaban yahay Seerabta qofka geesinimada leh ee ninkii u shaqaynayay xabadda ku ridiyay. Ciidankiisana wuxuu ku amrayaa inay Suuriyaan dilaan. Kadib ninkii laga daba diray Suuriya, taliyaha wuxuu u sheegayaa inuu Suuriya gangster yahay, gabadhiisuna ay jeceshahay. Markaba taliyuhu wuxuu imanayaa shirkadii Suuriya, wuxuuna u sheegayaa inuu wax walba og yahay, laakiin wuu dafiraya Suuriya. Waxaanu ku odhanaya anigu keliya shirkadan ayaan furtay, waxaad sheegaysana kuma jiro. Kadib ciidankiisii baxayuu ku dhahaya, wayna baxayaan. Isna wuxuu u sheegayaa taliyaha inuu wadanka ka dhisayo maafiyada ugu weyn, uuna raba inay isaga hoos tagaan. Waxna ima yeeli kartid oo inantaada ayaa jecel ayuu ku dhahaya. Kadib wuu ka tegayaa taliyuhu. Maalinkii xigtay waxaa loo sheegayaa in rag loo soo diray si ay u dilaan. Kadib wuxuu u tegayaa raggii loo soo diray, waxaana u geenayaa cunto ay bamba ku jirta iyo lacag. Waxayna moodayaan inuu yahay nin u shaqeeya. Kadib ninkii wuxuu weydiinaya magaciisa intaanu sii bixin, mise intuu u jawaabayayba raggii waxa ku qarxaysa bambadii. Intii kalena waa uu eryanaya, mid midna waa uu dilaya. Meesha waa uu ka cararaya, mise meesha waxaa joogtay Jitra oo wax walba arkaysay. Wuxuuna ku odhanaya maxaa meeshan ku keenay? Waxayna ugu jawaabaysaa si aan runta u ogaado, wax kastoo aabahay ii sheegana run ayay ahayd. Wakhtigaa askarta dhan walba ka weeraraysa, isna wuxuu ku qabanayaa xabad Jitra, waxaanu ku odhanayaa waan ku jecelahay. Kadibna xabadda waa uu dhiibaya, waana la xidhaya. Marka xabsiga la fadhiisiye, dhammaan askartii ayaa dul taagan, waxayna ku oogayeen dembiye aan tiraba lahayn. Kadib Jitra aabaheed ayay soo wacaysaa, waxaana u sheegaysaa inay jeceshahay, mise rag baa u soo gelaya, waanay afduubanayaan gebigeediiba. Suuryaana wuxuu ku dhahayaa anaa afduubtay. Isna waa uu xanaaqaya, waanu feedhaya si uu u ogaado inantiisu xaggay joogto. Sidaa darteedna waa uu isaga soo deynaya, waanu kasoo baxayaa jeelkii. Kadib wuxuu la kulmayaa Jitra, waxaanu soo odhanaya wax u sheeg, laakiin way diidaysaa. Kadib wuu soo qaadaya, aqalkeedii ayuuna keenayaa. Mise markuu sidaa u keena, askartii ayaaba ku sugaysa aqalka, waanu soo degaya. Waxaanu u sheegaya inuu dhammaan reerahoodii afduubtay. Waxaanu ka odhanaya waxna iga qaadi maysaan, gangsterka magaalada ugu weynna waa noqonaya, kadibna inantaada ayaan guursanaya. Dhanka kale Aaruun wuxuu la fadhiyaa Seerabta, waxaanu ka odhanaya waxaan ka baqayaa haddii aan isu soo sharaxa in lay dila. Se wuxuu ku dhahayaa aniga garabkaaga aha, isu soo sharax. Isla wakhtigaa Suuriya wuxuu ku fikirayaa sidii uu ku heli lahaa codka ugu badan ee uu wasiirku kusoo bixi lahaa. Kadib raggiisii wuxuu ku amrayaa inay iska dhigaan shaqaalaha cashuurta, sidaana ay kusoo xadaan dhammaan lacagtii oo dhan. Taliyuhuna aad ayuu uga xanaaqsan yahay, wasiirkuna waa uu ku guuleysanayaa wareeggii koowaad. Seerabtuna wuxuu go'aansanayaa inuu ka aargoosto. Maalinkii xigtay Suuriya wuxuu u tegayaa Jitra si uu u raaligeliyo, mise xabad ayaa lagu furayaa. Kadib raggii ayuu la dagaalamaya, mid midna waa uu dilaya dhammaantood. Jitraana aad ayuu la yaaban tahay wuxuu sameynaya, waxayna ku dhahaysaa dilaad jeclaan maayo weliga. Isna wuxuu ku dhahayaa haddaad iga tagto ogow, dad badan oo kale ayaan dilayaa, waxaa doonta dilooyda ayay ku dhahaysaa. Maalinkii labaad wuxuu go'aansanaya inuu ciidankiisa waddankao dhan ku fidiyo, xafiis walbana way gelayaan, waxaanay odhanayaan cashuurta dowladda oo kale ayaanu idinka qaadaynaa, qofkii diidana waanu dilaynaa. Si aanu askarta ugu teginna isagana dila ayuu ku dhahayaa. Kadib Suuriya wuxuu wacayaa taliyaha, wuxuuna u sheegayaa inuu caawin karo, Aaruunna uu hayo uuna u keeni karo, waanu u geenayaa taliyaha. Kadib taliyuhu wuxuu la kulmayaa Seerabta, waxaanu weydiinayaa waxay isku necab yihiin isaga iyo Suuriya. Waxaanu ku dhahayaa ma aqaan sababta. Taliyuhuna wuxuu ku dhahayaa waa wiilkii raaya 18 sano ka hor xabadda kugu dhuftay. Kadib Suuriya wuxuu tegayaa xaflad, waxaanu furanayaa bangi cusub oo aada u weyn. Markuu ka yimaado xafladda waxay dhiganayaan xaflad kale, mise waxaa loo sheegayaa in Jitra iyo aabaheed la rabo in la dilo. Kadib wuxuu u cararayaa dhanka iyo xaafadii, mise waa la toogtay taliyihii.
Bado badan ayaana lagu dhuftay. Suuriyana wuxuu ka dalbanaya inuu inantiisa u ilaaliyo, waanu dhimanaya. Kadib waxaynu arkaynaa Seerabta oo aada u faraxsan taliyihii iyo Haaruunna dilay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Jitra iyo Suuriya oo fadhiya meel, waxaanu uga sheekeynaya inuu Amerika ku dhashay, aabihiina uu ganacsado ahaa, kadibna ay Hindiya kusoo laabteen si ay dadka faqiiriinta u caawiyaan. Wakhtigaasna Seerabta ayaa magaalada maamulayay, lacagtii aabbaha oo dhanna waa uu qaatay, waalidkiina waa uu dilay. Kadib waxaan tegey saldhigga, cidna waxba imay qaban. Wakhtigaana agoon ayaa noqday. Maalin isagoo meel ka khudbadaynaya ayaan isku dayay inaan dilo, laakiin waa ku fashilmay, ayuu ku odhanaya. Waxaanu ballan ku qaadaya inaanu mar dambe la gafayn oo uu dilayo. Kadib raggiisii wuxuu ku dhahayaa lacag badan ururiya si uu wasiirku wadanka oo dhan u maamulo. Waxaanu samaynayaa musharaxiin aad u badan, kuwii diidana waa uu fadaaxadaynaya, waana la xidhaya. Waxaynu ogaanaynaa inaanu nin laba xaasla ahi ka qaybgelin karinba doorashada. Waxaana ka mid ahaa Seerabta oo xaas kale qabay, waana la fadeexadaynaya, sidaana uu kaga hadhaya doorashada. Waxaana ku guuleysanaya xisbigii Suuriya. Dhammaan tiifiyaduna way ammaanayaan Suuriya, dadkuna way u dabaaldegayaan. Kadib wuxuu ogaanayaa in Seerabta uu afduubtay Jitra, waxaanu tegayaa meeshii ay ku afduubteen raggii Seerabta oo dhan iyo isaguna way ku sugayaan meesha. Waxaanu ku odhanayaa ninka dartii la iga reebay musharaxnimadu sow adiga maaha, waanu garaacaya. Kadib wuxuu u adkaystaba mid mid ayuu u garaacaya, marka dambena xabad ayuu ku dilayaa dhammaantood. Seerabtuna wuxuu arkaya inaanu ninkani caadi ahayn, uu halis yahay. Kadib Suuriya wuxuu ku dhahayaa Seerabta, hoo xabadda igu dhufo, iyadana iska sii daa. Isaguna wuxuu ku dhahayaa maya, adigu isku dhufo. Isna wuu isku dhufanaya, laakiin ninkiina waa uu dilaya, Seerabtana waa uu raacinaya, xabadihii oo dhanna Seerabta ayuu ku dhammaynaya, aanu dhimanaya. Waxaynu arkaynaa inuu isaguna dhaawac weyni soo gaadhay oo aanu kici karin. Kadib Jitra waxay u qaadaysaa dhanka iyo dhakhtarka. Tiifiyada oo dhanna wararka ayaa laga baahinaya, waxaanay sugayaan intuu ka caafimaadaya, waayo wuxuu noqday iminka ninka ugu taajirsan wadanka. Kadib markuu soo kaco uu soo yaro caafimaado, waxa uu kula talinaya dhammaan dadka inay hadafyadooda ka rumeeyaan, qof walba hadafkiisa uu leeyahay iyo riyada uu rabo inuu gaadho inuu xaqiijiyo. Khiyaaray, filimkan maanta halkaas ayaa uu ku eegyahay. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen. Ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey.